Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan xilliga dambe. Haddaa tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalkana like gareeya, saaxiibyaal, si uu asxaab fara badan u gaaro. Aad baa u mahadsantiin. Muuqaalka like waa u muhiim, saaxiibyaal, si uu trenderka YouTube-ka qayb kaga noqdo. Aragtidaadana qaybta comment igula soo wadaag. Suuqa kala iibsiga caawa update kale soo baxeen, saaxiibyaal. Inta aana guda gelin, marka hore koobkii adduunka habeenne caajisa lagu jiraa, macnaa 2 habeen koobka adduunka nah iyo malehen. Ha Burtuqiiska ugu dambeeyeenba ciyaar qurux badan oo dhacda, macnaa ciyaar weyn oo la daawan karo. Caawa, saaxiibyaal, raggii Maraykan ahaa waa soo gudbeen, wareega xigay usoo gudbeen, saaxiibyaal. Gambar aan u dhigana nimanka waataa idin dhahay, nimanka gambar waa lagu celin waaye. Australia qabteen, inkastoo weli xul adag aysan is arag, haddana Australia qabteen caawa, saaxiibyaal, 2-0 ka kiciyeen. Weliba 2-0-ta halfkii hore ciyaarta laga dhaliyay Australiyaanka. Australiyaanka waa loo dhuunta dhag own goal iska dhaliyay ayaga qaybta hore. Balogun aa ku qasba, saaxiibyaal, kubad banaanka kusoo dhig, daafaca iska dhaliyay qaybta koowaad dhammaadkeeda. Intaa la gaarina, saaxiibyaal, kubad kale Maraykanku way dhaliyeen, saaxiibyaal. 2-0-taas qaybta labaad ciyaarta waa difaacdeen, 2-0-taas oo ku filnaatay, way soo baxeen. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, martigeliyaasha saddex wadan waaye koobkan, laba ka mid waa soo baxeen, waa Maraykan iyo weliba Mexico. Mexicana saaka aroortii soo baxda, waa taa barnaamijka maanta idinkugu sheegay. Marka all the way soo bixitaankiyaa bilowday, soo baxay, way soo baxeen. Markaan ku leeyahay lix lix dhibcood ay shaqaysteen, labada ciyaar oo ciyaareenba waa guuleysteen. Waa macnaha ha who is next, yaa soo raacayo. Marka kooxdii lix dhibic qaato, for sure waa la hubaa, waa gudubtaa wareegga 32-da, saaxiibyaal, ayay qayb ka noqon doonaan. Marka Maraykanka waa soo baxeen. Ciyaaraha kalena caawa isku sii xigaan, saaxiibyaal. Hadda ciyaar waxaa bilaaban doonta 7da habeenimo, Brazil iyo udhexeydo, aan dhehe Morocco iyo weliba xulka qaranka, waa xulkan qaranka Scotland. Ha Scotland isku ay wada ciyaarayaan, McTominay iyo raggoodii ay ishayaan. Weliba Scotlandisku, saaxiibyaal, kulankii hore Haiti ka adkaadeen, taasoo siinaysa inuu hogaanka groupka ayagu ay yihiin, saddex dhibcood ay haystaan. Brazil Moroccona bareejay galeen, 1-1 dhibic ay wataan. So this game waa in haddii shoog dhaco caawa ay ku kala baxaan Moroccaanka, all the way toos usoo baxayaan xulka qaranka, saaxiibyaal, ee lagu magacaabo Scotland. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, bar arrimaha suuqa guda galo. Saacadii lasoo dhaafa, saaxiibyaal, waxaa aada u soo baxay warar sheegaya in xidiga lagu magacaabo Mason Greenwood uu xiise ka helay macalinkiisa hore De Zerbi, Tottenhamna uu kusoo biiray, Premier Leaguena dib ugu soo laabanayo. Balse waxaas waxaa beeniyey, saaxiibyaal, Fabrizio Romano. Sidoo kale, saaxiibyaal, dhanka Talyaaniga ayaa ninkan aada looga doonaya, sida Fabrizio uu xaqiijiyey. Haddaba, saaxiibyaal, kooxda Talyaaniga ee ninkan aad ku doonaysa waxaa waaye kooxda kubadda cagta AS Roma. Waxaa aad iyo aad u doonaysa, saaxiibyaal, Roma. Xidigan waxaa leeyahay 40 milyan ilaa 45 milyan lacagta ugu yar oo ku bixi kara waaye. Inkastoo 55 milyan ay dalbanayso kooxdiisa, haddana 40 milyan waa macquula leeyahay in Talyaaniga ku sababta Talyaaniga lacag badan ma taalo. Mason Greenwood marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, haddii uu baxo Man United faa'iiday ka helaysaa. Faa'iida waxay tahay, saaxiibyaal, markii hore iibinayeen oo ay kooxda Marseille ka iibinayeen, waxay ku darsadeen lacag faa'iida hadhow percentage markii la iibiyo ayagu ay ka yeelanayaan. So percentageka saxdaa lama hubo, laakiin waxaa loo badinayaa in 50% meelaha uu gaarayo. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay haddii 40 milyan ay ku iibiso Marseille, 20 milyan oo kamid Manchester uu dhacay macnaha, taasoo suuqeeda faa'iida ugu sii noqon karto inay ciyaartooy kusii dardar geliso. Marka Greenwood suuquu saaraya, saaxiibyaal, waxaa suuragal maaha ninkaas sababta Premier League kuma soo laabanaya sidaas le, sababtoo ah Premier League uu ogyahay buuqa yaala Ingiriiska oo dhan. Ninkan weliba gabadhiisa weli asoo wato ilmo ka dhalaya ayaa haddana, saaxiibyaal, ay heshiiyeen ee weli ku daba taagaya ninkan naagahu dilaa macnaha. Sidaa daraadeed meeshaan lama arki karo. Waa sababta Manchester United u fogeysa ninkaan. Marka Talyaaniga ninkaan u badan yahay le inuu ku biiray, saaxiibyaal. Dhanka kale ta, saaxiibyaal, Cuti Romero, kabtanka Tottenham, miyaa ku biiraya Manchester United? Wararkaas aad bay isku soo tarayeen maalmihii lasoo dhaafa, saaxiibyaal, balse caawa waxaa taasi biyo qabow ku shubay Fabrizio Romano barnaamijkiisa caawa oo YouTube ka baxay. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, in Romero Manchester United way jirta howdhaa inay la xiriireen Romero Manchester United bilo ka hor, laakiin May ma ahan, Junena ma ahan, yacni labadan bilo u dambeeyay maysan ahayn uu leeyahay. Bilo ka hor inta horyaalku socday ayay Manchester United la xiriirtay Spurs qaabka macquulka xidiga lagu heli karo iyo qarashaadka ay ku bixinayso. Intaa kadib wuxuu leeyahay United sheekada ma dardargelinin, laakiin Romero way u badan tahay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ha way u badan tahay ninkaa inuu bixi doono, ninkaa ma joogayo. Van de Ven jooga, laakiin ninkaa ma joogayo, waa baxa. Haddaba Ninkaa, saaxiib yaal, oo xulka qaranka Argentina kulankii koobaad si wada jir ah daafaca uga wada ciyaarayeen isaga iyo Lisandro Martinez oo Man United u ciyaara, labadoodaba difaaca dhexe ayagaa wada ciyaarayeen qaranka kulanka koobaad ee 3-0 ku badiyeen. Labadaa nin marka partners kale ma ka noqon karaan Manchester United? Waxyaabaha la isweydiinayo. Fabrizio wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, waqti xaadirkan ma jiro wax concrete oo Manchester United ciyaaryahanka dhankiisa ah, laakiin wuxuu leeyahay haddii update soo baxo waa idinla joogaa uu leeyahay. Laakiin labada bilo u dambeeyay United ma sameynin uu leeyahay wax xiriira. Sidoo kalena waxa uu sii raacay, saaxiib yaal, xidiga laftirkiisa waxa uu door bidi lahaa Tottenham marka uu ka tagayo inuu nolol iyo nolol kale ama wadan kale uu aado, sida Spain oo kale oo Atletico de Madrid. Ha jabhadi waa meesha kusoo baxaya ninkaas, macalinka joogana waa Argentinas, waa jecel yahay Argentinas inuu aruursado ninkaa meeshaas oo anigu soo baxaan leeyahay. Romero waa laacib, ma xumo, laakiin dabeecad ma leh, dabeecad ma leh. Roosada afka hore ka tahay, dagaalka waa ku jiraa, laakiin waa nin dhiig leh, hogaamiye waaye. Xilli adag aa ku jirtid oo koox weyn la xifaltamaysid oo rooso kaa qaadanaa, laakiin sidiisa kale, saaxib yaal, waa difaac adag oo strikerada markay arkaan ka cabsanayaan. Marka Romero, saaxib yaal, sida Fabrizio xaqiijinayo, ma jira hadeertaan wax oo miro dhal ah oo Manchester United xidigan dhankiisa u muujinayso. United targetkeedu hadda waaba qadaxaba daafacay, waxaa sheekada hadda kuma jirtaba. Marka wuxuu leeyahay haddii wax soo kordhaan waa isla joognaa uu leeyahay, saaxiib yaal, anigana waa isla joognaa noo arfaanta noo markii wax soo kordhaan. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, waxaa dhaawac muruqa soo gaaraa leeyahay xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford kadib kulankii bedelku kusoo gala Croatia, goolkan uu dhaliyay. Xidiga dhaawac uu dareemayaa leeyahay, scan-aa la saaraa leeyahay, saaxiib yaal, lagu ogaanaya dhaawaciisa intuu leegyahay, inuu yahay mid weyn uusan kusii ciyaari karin oo xulka laga fasaxayo iyo inuu dib usoo kaban karo. Ha scan-ahaasaa la saaray. Tani waxay ka dhigan tahay leeyahay, saaxiib yaal, in kulanka Talaadada aysan suuragal ahayn inuu ciyaaro xulkiisa qaranka, inuu ciyaaro kulanka ay ka hortagayaan xulka qaranka Ghana. Kulan kaloo muhiim waa Ingiriisku ciyaarayaan oo lugta labaada. Saa daraadeed, saaxiib yaal, waxaa leeyahay gameka uma badna inuu ciyaari doono, Goordana garabkaa sii shidan doono macnaha ninkaa. Marka scan-a ku socdo, maybe xitaa World Cupkiisa inuu seegan oo suuragal leeyahay, dhaawac muruqa maadaama uu soo gaaray, baaritaana lagu sameynaya leeyahay. Marka Marcus Rashford mustaqbalkiisa iyo koobka adduunka, saaxiib yaal, caawa calaamad su'aal ayaa saaran. Dhakaleta, saaxiib yaal, caawa saxiixa dhacay inaa ku bilaabay ahayd, waa yara hilmaamay. Joshua Caicedo, ciyaaryahan weyn maan, laakiin Joshua Caicedo waa garab weeraru ka ciyaaraa, garabka weerarku ka ciyaaraa. 2007-dii uu dhashay, waaba isaga dhanba waa 19, 18 jir meelaha waa. Waxaa la wareegtay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta. Ha 2007-dii hadduu dhashay meelaha kama dheero ninkaa, 20 sano sooma gaarin. Barcelona qaadatay, qaab amaahay ku qaadatay weliba, laakiin hadduu anfaco waxay bixin doontaa 2.5 milyan. Barca 2.5 milyan xitaa ma gorgorinaysiin. Kow amaah ku keenay taagan wiilka talentid oo fiican yahay, waa sii tijaabinaynaa. Dheg hadduu noqdo 2.5 milyan waa idinku wareejinaynaa oo kooxdu ay dalbatay. Marka xidiga, saaxib yaa, loo soo qaatay inaan leeyahay hadda uma badna ninkaan online aba helaya, laakiin akademiyada ku tijaabinayaan iyo tayadii, saaxiibyaal, maadaama ay arkeen. Marka wiilkaan Barcelona qaadatay, saaxiibyaal, garab oo ka ciyaaraa, Caicedo ayaana la yidhaha, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijinayaa inuu Burtuqiiska iskaga tegi doono macalinka hadda maamulo Roberto Martinez. Sanadkan uuba ka khasaariyey maanu ninkaas inuu sanadkan wadamaba u qalminaan qabaa inay iska bedelaan eed World Cup intaan lasoo gaarin. Ninkan waa baxayaa leeyahay World Cupka markuu dhamaado, saaxiibyaal, albaabka lugtoo furaa. Bedelkiisa waxaa leeyahay hadda waxay sii bilaabeenba macalimiintii bedeli lahaa inay sii qorsheeyaan. Waxaa qeybka ninka Burtuqiiska Jorge Jesus lagu magacaabo, waa ninka inta iska fariistay Ronaldo u wacay uu dhahaa Al Nassr kaalen iyo horyaalkiian qaadi waayey. Sanadka hadda inta tegay Sacuudiga ku laabtay, awal Alhilaal koob u qaadaya Sacuudiga, inta tegay oo Al Nassr sanadku halka sano u imaadaba koobka faraha ka saara. Ha koobka Sacuudi Carabiga u qaaday, Al Nassrna waa ka tegay, hadda nasiino gala odayga. Ninkaasaa laleeyahay Portugal in loo dhiibi doono badantaa. Weliba sheekada aanu Ronaldo ka dambeeya suuragal. Warniyo Ronaldo kan hadduu waayo, sidaa aan ka dareemayo, 2034 wuxuu rabaa asagoo garoonka dhex taagan xitaa inuu World Cup ka ciyaaro, waa suuragal. 34 baa ku yidhi, war 2030 dheh, ha sii fogeynine, 2030 Portugaala lagu qabanaa. Ronaldo kaa inuu ciyaaro rabaa lagu leeyahay. Hadda 41 jir waaye, 4 sano ugu dar 45 sano markaa jiraa. Ronaldo wuu isku dayi doonaa inuu sii joogo haddii uusan kan ku guuleysan. Marka isbedel weyn ku dhici doonaa leeyahay xagga macalimiinta xulka qaranka Portugal. Dhan kale, saaxiibayaal, arrimaha Portugiiska is dhaafinayaaye, ninkii Ruben Dias ahay shirka jaraa'id caawa lagu qabtay, isagaa shirka jaraa'id fadhiya, saaxiibayaal, buuqi taagnaay oo barnaamijka caawa idinkula wadaagay, ciddii daawataa ka warhayso ee wiilka yarkaa João Neves hadalkii uu dhahay Ronaldo ciyaartooydiina kaluu lamid yahay, buuqaa ka dhashay.
Bortuqiiska oo dhanaa kaceen. Taageerayaashu waxay dhaheen, "Sidee Ronaldo idinkula mid noqon karaa?" Dheh, "Idinka Ronaldo idinla mid maahan," ay dhaheen. "Xulkaana meesha ninka keena waa isaga." Haddaba waxaa la weydiiyey hadalkaa. Sidoo kalena taageerayaasha Bortuqiiskana dhaliilay usoo jeedinayaan Allaha Bruno Fernandes oo ku saabsan inuusan si fiican u caawinin Cristiano Ronaldo. Maxaa arrintaas kaga jawaabay la dhahay? Si weyn uu kaga hadla ninkan. Wuxuu dhahay, saaxiibyaal, horta marka horeeto Joao Neves waa ciyaartoy da-yar uu dhahay, macnaha wuu yaryahay uu dhahay. Ronaldona reality marka laga hadluu leeyahay, tiimka wuu naga mid yahay, laakiin isku mid ma nihin uu dhahay. Realityga fiican ma taha. Ronaldo waa leaderkeeni uu dhahay, waa kabtankeeni, waa hogaamiyaheeni uu dhahay, waa ninka wuxuu dhahaa noogu muhiimsan xulka markay imaato. Sidoo kalena waa mid kamida, wuxuuba yahay dhahay, mid kamid a ciyaartoyda ugu fiicneed caalamka soo marta. Sidaa daraaddeed annaga nala mid maahan uu dhahay. Xoogaa yara meesha inay ka sabxataa laga yaabaa, maadaama uu dhalinyaro yahay uu yaryahay uu dhahay. Taasaan ka leeyahay uu dhahay. Midda kalena wuxuu dhahay, buuq aan jirinin ayaad abuurtaan uu dhahay. Adinka dadka banaanka jooga waxay rabaa ahaadaane, buuq aan annaga nagu jirin aan nagu abuurtaan uu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay, gamekii hadda aan barbardhaca galnay, natiijada waxa ka soo baxay hal qof in dusha laga saara ma ahan, dhammaanteena anaga dhana, wuxuu leeyahay, waa inaan eedda qaadanaa. Bruno Fernandes ka hadla, wuxuu dhahay, Bruno Fernandes waa mid kamid a kuwa inoogu muhiimsan uu dhahay xulka qaranka aan ku heysano. Waa ogtihiin uu dhahay tayadiisa iyo waxa uu qaban karo. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay, Bruno laftirkiisa wuxuu u dagaalamayaa iyo annagoo dhan sidii baajkan aan u difaaci lahayn uu leeyahay, xulka aan meel u gaarsiin lahayn. Squadkii ugu fiicnaa ee Burtuqiiska ayaan qeyb ka uhu leeyahay waqti xaadirkan. Xilligan waa xilliga la rabowdhaa inaan unite noqono, macnaha inaan midowno si aan guul u keenno uu leeyahay. Ma ahan inaan tafraaruqna lagu sameeyo uu leeyahay. Waqti xaadirkan waxaa rabnaa inaan si wada jira iskugu xirnaano si aan guul u gaarno uu leeyahay. Ha, marka wuxuu leeyahay, xaaladda dejiya, buuqa naga dhaafa, xulka waxaa rabnaa uu leeyahay inuu guul gaaro, ciyaartoyda dhanna waa muhiim uu leeyahay, Ronaldona waa leaderkeena u dhah. Ha, marka arrintaasuu saaxib yaal kaga hadlay ninka lagu magacaabo Ruben Dias, wiilkii Navas ah. Macnaha ninkaa maxaa ka rabtiin? Anaga asaga isku mid aanan. Wuxuu is lahaa Ronaldo difaac oo dheh anagu nala mid yahay, adiga kula mid maahan la. Portugiis oo dhan waa kaceen. Marka saaxib yaal, Ruben Diasne sidaasuu kaga jawaabay. Reality marka la rabaniyaho inay hadda taageerayaashii buuqoodii iyo dabcan wake up call u noqonaysa ciyaartoydan, sababtoo ah xaqiiqdaa la tusinaya. Waa in xulka loo kacaa, waa in Ronaldo la garab istaagaa. Ayaga dhan wada laacibin waaye. Markaa aragtid Vitinha, Bruno, Navas, Ebelo, markaa dhahay meesha wada laacibin waaye, laakiin ka go'naashiya dagaalaa la rabaa, intii lagama hayo. Dhan kaleeta saaxiib yaal, caawa waxaa laleeyahay Camavinga waxaa isku haystaan Manchester United iyo Juventus. Ninkan saaxiib yaal Real Madrid inay ka takhalustay diyaar u tahay caawa. Marka waxaa leeyahay Juventus iyo United aa isku haystaan, 60 milyan ayaana lagu qiimeynaya saaxiib yaal Camavinga haddii uu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhan kaleeta saaxiib yaal, sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyay saaxiib yaal, wiilka indha yarka ee Lee Kang In lagu magacaabo saaxiib yaal ee Japan u dhashay, waxaa la leeyahay waxa uu heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Waxa uu ku dhow yahay ku biirista Atletico de Madrid. Haatan waxaa bilaaban doona laleeyahay wadaxaajoodka labada kooxood, Paris iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Ninkan inta badan fursad chance kama helo kooxda uu hogaamiyo Luis Enrique, laakiin markii xulkiisa aan ku daawado habeen dhexe, ninkan waa mid kamid a tobanada fursad abuurka badan, shaqo badan weliba ninkan. Marka Lee Kang In indha yar aniga oo damiin ah waa ugu yaryahay inaan arko Lee Kang In. Marka saaxiib yaal, Atletico de Madrid aa rabtaa le inay qaadato niyahu banooni wuxuu xooga Atletico Madrid ninkan kusoo baxay. Ninkan koox banooni ciyaaraysu ku fiican yahay. Marka ninkaan saaxiib yaal hadda Atletico de Madrid ku dhawaa leeyahay, isagii heshiisay la gaareen shakhsi ah. Sidoo kalena kooxda ayay rabaa inay kala xaajoodaan si usoo qaataan. Sidoo kale saaxiib yaal, warar kale caawa waxaa kamid ah Gary O'Neil ayaa ku dhow qabashada kooxda kubadda cagta Ipswich Town. Ha, isku aadka Premier League waa la sameeyay, macallin ma haystaan Ipswich Town weli. Ipswich Town marka Gary O'Neil ayay ku dhowdahay leeyahay heshiiskiisa, waxaana wada xaajood u socdaan leeyahay gabagaba ah kambaniga BlueCo lagu magacaabo saaxiib yaal ee Chelsea ay leeyihiin. Waa Strasbourg ninkaa loo dhiibay markii okiyaal weyn xagga laga soo waday, isaga xagga la geeyey. Gary O'Neil Premier League kusoo laabanaya leeyahay saaxiib yaal. Ipswich Town ayaana bixinaysa lacaga yar oo qandaraaskiisa lagu jebinayo. Ugu dambeynna Premier League raba inay kusoo celiyaan booskii uu ka baxay McGinn ayuuna gelayaa leeyahay saaxiib yaal Gary O'Neil. Barnaamijku waa soo kookoobayaaye, xidiga lagu magacaabo xidiga Como u ciyaarada saaxiib yaal Nico Paz, Real Madrid milkiyadiisa ay leedahay. Waxaa leeyahay Real Madrid iyo Como ayaa mar kale ka fariisan doona xidigan.
Como isaga ciyaaryahanku wuxuu doonaya inuu Como sii joogo Champions League, kooxda usoo baxda muhiim uu ka yahay, nambarka 10aad uu xiran yahay, hogaamiye waaye, line up waaye, position noocaas haystaa. Marka inuu asoo sidaas oo Yurub ciyaaro rabaa, balse Real Madrid chance oo kale way ku adag tahay. Waxaa leeyahay Real Madrid way la fadhiisanaysaa leeyahay, saaxiibyaal, waxayna u badan tahay inay aqbali doonto xidig inuu sii joogo. Comana waxay rabtaa in heshiiska wax laga bedelin. Sanadka xiga 16 milyan miyaa uu noqonaa haddii ay Real Madrid qaadanayso. Sanadba sanadka dambe lacag yaraa ku darsamayso. So Real Madrid waxay rabtaa leeyahay, saaxiibyaal, in wax laga bedelo qandaraaskii hore, ha sidii hore loogu ballamay in exchange lagu sameeyo. Marka waa la iskaga imaan doonaa leeyahay after World Cup, sababta wiilkan wuxuu qeyb ka yahay ciyaartoyda xulka qaranka Argentina loo xulay koobka adduunka. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Newcastle United ayaa ka qaraabanaysaa laleeyahay ciyaartoyda garbaha weerarka ay kooxaha waaweyn iska fasaxayaan. Arsenal oo kale ciyaartooy rabtaa inay fasaxdo, mogtahay, waa rabtaa halee Newcastle. Sidoo kalena Liverpool Gakpo ayay maaro u laadahay, isagana way isku dayayaan. Newcastle waxay taagan tahay Trossard iyo Martinelli ba beec soo maahan, labadaba Arsenal weydiinaynaa. Markaa kii qiimo macquula ah ku helayno aan Arsenal ka qaadanaynaa. Hadday suurageli weyso, Cody Gakpo oo ka tegayo kooxda kubadda cagta Liverpool isagana aan qaadano. So taasi waa business fiican waay, sababtoo ah Newcastle oo meel dhexaada haddaa ciyaaryahan Arsenal u ciyaarayay ama Liverpool u ciyaarayo heerkaa jooga aad soo qaadatid, kooxdaad inuu wax kusoo kordhiy ma ahane ku nusqaamin maayo, ha kuma nusqaaminayo. So marka weliba waxaa isleeyahay ciyaaryahan da'yaro waqti dheer qaadan kara Martinelli kale, weliba Benoni Crystal aan dhahay Newcastle Benoni ciyaarto oo counter attack ku dhisan, ninkaasa kusoo baxay. Trossard inkastoo Jakatoria haddana da'diisaa sii badan. Gakpo ma xuma isaga laftirkiisa. Marka Newcastle wadada saxda haddii cagta saarta. Dhan kale, saaxiibayaal, Isbaanishka dhexdiisii Real Madrid iyo Barcelona iyo maka dhex baxayso. Ninkii Gavi ahaa waraysiyaa laga qaaday. Durbo waxaa muuqato inaysan ku qancin Cucurella ku biiristiisii Real Madrid uu ku biiray. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Lamine Yamal waayahan uu dhahaa tababarka gambisyo ku sameynayay ninkii ahaa Cucurella. Haatan wuxuu dhahay waa cajiib inay mar kale El Clasico iska hor imaan doonaan uu dhahay. Real Madrid sanadihii u dambeeyay difaaciyay bedesho dhahay Yamal dartiis. Marka inaan Yamal oo kale haysano uu leeyahay aan ku haysto kooxdeyda aad ii farxad gelinaysaa. Marka Real Madrid wuxuu dhahay difaacyo badan ay bedeleen, macnaha Alvaro Carreras la keenay, Benfica joogay, waa Yamal oo si fiican u qabtay, macnaha waa la soo gado dha 50 milyan laga soo bixiyay. Waa anaa idin fasira, waa meesha u socdee, waa celin waaye Yamal. Macnaha Cucurella hadda la keeno uu leeyahay. Cucurella qaranka hadda lagu dhibaateynayo dhahay, inkastoo isku xul aan nahay uu leeyahay, uu markii garoonka la galo uu difaacaya isaga, haddana wuxuu leeyahay El Clasico markay tagto way iswajihi doonaan, sababta tare ka ciyaara ninkaana xaggu ka imaanaa. So wuxuu leeyahay aad ay xiiso badanta uu leeyahay, mar kale haddana inaa bedeshiinaan ka cabsaa uu leeyahay Cucurella. Dhan kale, saaxiibayaal, qodobka u dambeeya barnaamijkeena wuxuu yahay Bayer Leverkusen ayaa rabtay inay dib u soo ceshato ciyaaryahankeedii, saaxiibayaal, Kai Havertz, kaasoo awal kasoo baxay kooxdan ha oo Chelsea ay kasoo iibsatay. Marka Kai Havertz Arsenal waxay leedahay haddii uu baxayo 60 milyan ku rabnaa, khasaarena geli maydo, macnaha lacagta aan ku qaadan oo kale agteeda ku rabnaa. So ninkan Kai Havertzne waqti xaadirkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa suuragal inuu ku laabto Jarmalka, maadaama Premier League ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, Ingiriiska waxa ka qabsan karo waa ka qabsado, waa dhihi karaa gas Jarmalka wadankiisii magaaladiisii waa suuragal inuu ku laabtaa leeyahay, saaxiibayaal. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeena wixii soo kordha berri ayaa inoo ballan, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.